8-da Maarja, maalinka haweenka adduunka, ayaa guud ahaanba adduunkao dhan loo qorsheeyey in maalintaasi ay noqoto maalin u gaara haweenka. Hase yeeshee, hay-adda UNHCR ayaa qaar ka mid a haweenka ku dhaqan goobaha barakacayaasha waxay u furtay ganacsiyo kala duwan, kaasi oo ay ka faa'iidaysanayaan. Qaar ka mid a haweenka ka faa'iidaystay ganacsiyadaasi oo ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adda UNHCR. Hase yeeshee, kusoo dhowaada barnaamij ku saabsan ka faa'iidaysiga ganacsigaasi ay hay-adda UNHCR ay u furtay haweenkaasi.
Magacaygu waa Nuure Maxamed Axmed. Waxaan deganahay xaafadda Falluuja. Waxaan ahay xaas, ninkina waa wada joognaa. Waxaanan leeyahay saddex ciyaal, alxamdulilah. Taasoo aan noloshii qoyskayga wax kaga bedelay, oo markii hore halkii ay taagnayd aan sare ugaga qaaday. Dhaqaalaha iga soo baxaya ee ganacsigayga iiga soo baxayna aan ku kafeeyay, hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay noloshii guriga, dhaqaalihii aan kor ugu qaaday. Waxaan hambaliyo u dirayaa dhammaan haweenweynaha adduunka oon ugu hambaliyeynayo 8-da Maarij, maalinta haweenweynaha adduunka. Waxaan si gaara ugu hambaliyeynayaa haweenka anigoo kale ah ee helay maalgelinahan, fursaddan maalgelineed.
Waxaa naalay meel yar halkaa xadka dhinaceeda, labi sagaalan yar ka sokaysa oo Laanqeyrta loodhan jiray. Halkaasaan naalay, halkaasaa xoolihii nagaga baxay, abaarta nagu qabsatay, halkaasaan kasoo barakacay. Waxaan ahayn hooyihii xaas dhan oo dee meel yaala, xoola haysta, dee noloshoodu xoolaha iskaga xidhnayd, dee helayna wixii dee nolol quudigooda ah. Waxaan ahaa hooyo xoololaya, xoolihii baa iga baxay, abaartii baa saameysay, waan kasoo barakacay. Xaafadda Maxamed Mooge dhinaceeda buulasha la sameeyey baan imi. Muddo 3 sanaa baan aalay. Kadibna waa tii lana soo raray, halkan baanu nimi, jiingad baan ka helay. Halkan 8 sanaan naalaa. 11-kaas sano iyona dhowr bilood ayaan nahay barakacayaasha. Ka hor intaan mashruucan inoo imanin, wallaahi waxaan dad iska dadaalaa dhacaya baan ahayn, dee xoolihiina ka baxeen, magaalana aan la qabsanin, wax ay dee maanta yihiin aan jirin, dee noloshiina iska adag tahay. Laakiin intii iminkaan mashruuca helay, alxamdulilah, dee waxaan nahay dad waxa haba yaraatay, laakiin dee sidii hore dhaama oo ka fiican.
Waxyaabo badan buu ka bedelay, waayo maxaan ku rahdaa, caruurtii oo kale buug hadday u baahdaan, qalin hadday u baahdaan, aad dee gacanta gelinaysid, kasoo saaraysid meeshii dee wax kugu jireen iyo dee biilkoodiiba. Dee kulle waxaan odhan lahaa dumarka, waan ka hadli lahaa, waxaan odhan lahaa dumarka ha la xoojiyo oo kor ha loo qaado oo ha la ogaado.
Kadib markii hay-addu intan yarna siisay, waanaga intaan yar ku shaqeeya, dukaanka yar baan furtay. Imika waan iska fiicanahay, dee waan iska nimcaysanahay imika, alxamdulilah. Meeshaa yar baan ka shaqeeya. Markii hore dee ilaa kan waxba maanaan haysan, dadaan waxba haysan baan ahayn, dee iska xaaladoodu iska barakaysantay. Mashruucan wallaahi aad baan ugu raynay, nolol maalmeedkaygu wuu fiican yahay. Toddoba caruura iyo waxaan nahay labada waalid. Markii hore waxba maanaan hayn, imika aad baan ugu fiicanahay, wuu nooga soo baxaa nolol maalmeedku.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Nuure Maxamed Axmed. Waxaan deganahay xaafadda Falluuja. Waxaan ahay xaas, ninkina waa wada joognaa. Waxaanan leeyahay saddex ciyaal, alxamdulilah. Waxaan nahnay hablo loo maalgeliyey meherada Waara, taasoo aanu ka koobnayn afar hablood. Muddo 2 sanaana aan hadda wadno, haddana aanu ka taaganay halkii ugu wanaagsanayd, alxamdulilah. Waxaanu tallaa oonu ku shaqaynaa dharka noocyadiisa kala duwan, hadday tahay dharka ciyaalka, hadday tahay dharka dumarka, hadday tahay dharka inamada. Waxaan kaloon ku dhinac wadnaa qaybo ganacsi oo hadday tahay dharka intaanu soo iibsano aanu mar labaad sii iibino. Ganacsiga iyaga oo aan hal abuuranay oo ah in aanu baranay farsamada dawaarka markii hore, taasoo hadda aan ka gaadhnay gool aada u wanaagsan, alxamdulilah. Haddii aan idinka warramo nolosha intii aanan helin mashruucan ama maalgelintan, dee waxay ahayd nolosheeda qof aan ahaa aan xirfad lahayn oo wuxuu ku shaqaysto ama uu ganacsi ku abuurto aan lahayn.
Kadib xirfaddii markii aan bartay aan helay maalgelintan muddo 2 sanaa hadda aan wado, waxaan noqday qof nolosheeda wax ka bedelasha oo samaysat heshay ila meel ila dhaqaale uga soo baxaan, taasoo aan noloshii qoyskayga wax kaga bedelay oo markii hore halkii ay taagnayd aan sare ugaga qaaday. Dhaqaalaha iga soo baxaya ee ganacsigayga iiga soo baxayna aan ku kafeeyay, hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay noloshii guriga, dhaqaalihii aan kor ugu qaaday. Hadafka aan ka leeyahay ganacsigaygan, waxaan jeclahay, aan aada u jeclay inaan sii ballaariyo oon baraaje kala sameeyo. Markaan kan imaka adkaado uu dee cagihiisa ku istaago, inuu ballaadho oon sii horumariyo oo dee maalgashiyo fara badan aan isku dayo inaan helo. Mar kasta oon helo maalgelin ama dhaqaale na anfacayo oo na gaadhsiinayo hamigaan doonayno, waa mar kasta oon ka midho dhalino goolkayagii ama hadafkii aan ka lahayn nolosha iyo inaan doonayno inaan baraajo fara badan samaysano. Laba caqabadood ba imika waqti xaadirkan marka laga yimaado wixii hore, caqabado horeon soo marnay dee way jirtay, laakiin waqti xaadirkan laba caqabadoodba waan kuu taaban karaa oo weliba aada u daruuriya. Waxa weeye caqabadaha imika jira ee hadda taagan, waxaa jira waddanka sixir barar baahsan baa ka jira, waad la socotaa. Sixirka bararkaa baahsan ee waddanka jira laba siba uu noo saameeyey. Labada siyaabood uu noo saameeyey, midi waxa weeye dadkii oo customerkii oo yaraaday oo dadkii oon aada wax u tulanaynin oo dee waxa noloshii dadku waxaaba la daalaadhacayaanba daruuriyaadkii iyo afkii iyo waxyaabihii basic ahaa. Marka in marya la tosho iyo in marya dee la iibsadaa waa difficult. Mid labaadna weeyaanoo suuq iyo micishadii iyo maryihii intay qaaliyoobeen, dee shay kastaba wixii nalaga soo siin jiray wax ka badan hadda nalaga siinayo. Labadaasba waa laba caqabadood oo hadda taagan. Waxaan hambaliyo u dirayaa dhammaan haweenweynaha adduunka oon ugu hambaliyeynayo 8-da Maarij, maalinta haweenweynaha adduunka. Waxaan si gaara ugu hambaliyeynayaa haweenka anigoo kale ah ee helay maalgelinahan, fursaddan maalgelineed.
Magacaygu waa Firduus Cismaan Axmed, waxaana la Xaaji Cumar Digaale, xaafadan barakacayaasha. Waxaan ahay xaas hooyo sideed caruura leh. Odageyguna wuu joogaa, wuu xanuunsanaya, macaan buu leeyahay. Waxaa naalay meel yar halkaa xadka dhinaceeda labi sagaalan yar ka sokaysa oo Laanqeyrta loolan jiray, halkaasaan naalay. Halkaasaa xoolihii nagaga baxay, abaarta nagu qabsatay, halkaasaan kasoo barakacay. Waxaan ahaa hooyo xoololaya, xoolihii baa iga baxay, abaartii baa i saamaysay, waan kasoo barakacay. Xaafadda Maxamed Mooge dhinaceeda buulasha la sameeyey baan imi. Muddo 3 sanaa baan aalay. Kadibna waa tii lana soo raray, halkan baanu nimi, jiingad baan ka helay. Halkanna 8 sanaan naalaa, 11-kaas sano iyo weliba dhowr bilood ayaan nahay barakacayaasha. Waxaan ahayn hooyii xaas dhan oo dee meel yaalla, xoola haysta, dee noloshoodu xoolaha iskaga xidhnayd, dee helayna wixii dee nolol quudgooda ah. Laakiin waxaan noqonay hooyo iyo dee xaas xoolii ka baxeen, dee iska daalaadhacaya, dad abaari hesho waa laska garanaya. Kadibna duruuftii waxay noqotay saan iskaga soo daalaadhacaynay inaan halkaa kusoo daalaadhacno buulasha laga dhistay barakacayaasha. Ka hor intaan mashruucan inoo imanin, wallaahi waxaan dad iska dee daalaadhacaya baan ahayn, dee xoolihiina ka baxeen, magaalana aan la qabsanin, wax ay dee maanta yihiin aan jirin, dee noloshiina iska adag tahay. Laakiin intii iminkaan mashruuca helay, alxamdulilah, dee waxaan nahay dad waxa haba yaraatay, laakiin dee sidii hore dhaama oo ka fiican. Haa, mashruucan noloshaydii wax badan buu ka bedelay aniga iyo reerkaygii, waayo waxaan ku leeyahay wax aan markii hore dee igu ii bilownayn ayaa imika ii bilaaban. Dee qof shaqaynaya oo dawaarkii wada oo hawshii kale xan ka wada oo dee reerka wax u soo saaraya ayaan ahay. Marka mashruucani wax weyn buu ii taray, insha Allah in laisoo kordhiyana waan jeclahay. Waayo waxaan joognaa dee waa meel yaro barakaco iska hayjadoon magaaladiina u dhoweyn, dee baskiina uu ku fogyoon, dee bas haysanin mar walba taagan. Marka waxay noqonaysaa wixii lagu weydiiyo inaanad mar walba helahayn. Marka dee ama kharashaadka ha noqoto ama wadadii ha noqoto. Marka caqabadan haysta waxay u badan tahay inaan dee meheradu waad aragtaa ma dhamaystirna, inta taalana dee waa mashruucan inta laysiiyey un baan kusoo kacay, in badan baa iga dhiman. Hamigaygu waxa weeyaan inaan maanta meheradu waa igu yartee ballaadhsado, in ay dee ii buuxsanto, wax kaste aan dhigo in dee ay kasii korodha, intana meherad weyn oo ballaadhan oo dee magaaladii la jaan qaadayso, wax walba laga heli kara ay noqoto weeyaan hamigaygu.
Waxaan si codsanayaa intii ay isiisay iyo inta soo socotay in ka badan inaan ka helo, haddii Ilaahay ka dhigo oo ii awoodi karto oo dee kor iyo sida ay ii soo qaaday kor iigu sii qaato. Waxaan insha Allah leeyahay haweenka barakaca in ay kor u qaadmaan, inay dhulka ka kacaan, in abaarihii iyo waxaan ku leeyahay duruufihiina hayseen kasoo kacnay iyo karoonihii ka dambeeyey saameeyey intiiba inaan kasoo kabanno insha Allah, oon kor u kacno, oon isku duubnaano, oo haweenku aaminaan inaan wax qabsan karno, waxna noqon karno, iyada oo ay maanta tahay 8-dii Maaraj ee haweenka. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan haweenka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Malyo Mustafe Maxamed. Qoyskayga wuxuu ka kooban yahay sideed, lix ciyaal iyo laba waalid. Xaafadan deganaan xaafadda Malowle. 2 sano iyo badh ayaan kaamka deganay. Labadaas sano iyo badhkana waan ka shaqaysanay nunkan. Waxaan kasoo barakacnay 150-ka laamiga halka wadada kusoo dhacaysaanayn. Kadibna waxaan lagu yiri waa wado anagoon ogeyn baad si degdegana loo soo raray. Waxay ka dhigan tahay halkaasi waxay ahayd meel dee wado oo baabuurta marayso oo maxaan ku inuu gaari ku geliyo in kale aada ogeyn. Dabadeedna halkana meel dee hantiyo oo ka kac lagu ornayn ayaan helnay. Waxba de waxaan ku dabari jirnay, waan iska joognay unoo kolna waa la helay, kolna waa la waayi. Markaa ganacsiga maalgelinta aad baan ugu faa'iideysanay oon ku raynay. Waxyaabo badan buu ka bedelay, waayo maxaan ku rahdaa caruurtii oo kale buug hadday u baahdaan, qalin hadday u baahdaan, aad dee gacanta gelinaysid kasoo saaraysid meeshii dee wax kugu jireen iyo dee biilkoodiiba. Waxaan ku hamayaa insha Allah tacaala inuu bakhaar isku bedelo ganacsigayga oon kor u qaado. Kolley dumarka waxaa ka mid ah raggii kule waa iska bilaa camal. Markaa qoyskii aad wada joogteen hadduu bilaa camal noqday, dumarkii inay shaqaystaan oo suuqa u baxdaan saa awgeed baa ku kalifaysa. Insha Allah waxaan ugu baaqayaa inay dumarka kor loo qaado oo ganacsigooda la xoojiyo, maadaama ee maxaan ku rahdaa dumarkuna iminka shaqeeyaan u badan yihiin shaqada. Kolley waxaan odhan lahaa dumarka, waan ka hadli lahaa, waxaan odhan lahaa dumarka waxbaa la xoojiyo oo kor ha loo qaado oo ha la ogaado.
Magacaygu waa Sabaad Sulub. Waxaan leeyahay 7 ciyaala iyo aabahood. Waxaan deganahay xaafadda stadionka magaalada Hargeysa. Meesha waxaan deganayn xaafadan dhowr iyo 10 sannadood baan deganayn xaafadan Barakaca. Xaafadan waxaa la dhahaa Cakaara. Intaanaan Barakaca soo degan waxaan deganaan jirnay bankaa Gumburaha, xoola dhaqataanu ahayn magaalada Hargeysa duleedkeeda weeyaan. Xoolihii baa naga dhamaaday. Kadib abaarihii markii xoolihii naga dhamaadeen waxaan soo galay Hargeysa. Kadib markii hay'addu intan yarna siisay, waanaga intaa yar ku shaqeeya, dukaanka yar baan furtay. Imika waan iska fiicanahay, dee waan iska nimcaysanahay imika, alxamdulilah. Meeshaa yar baan ka shaqeeya. Markii hore dee laakiin waxba maanaan haysan, dadaan waxba haysan baan ahayn, dee iska xaaladoodu iska barakaysantay. Mashruucan wallaahi aad baan ugu raynay, nolol maalmeedkaygu wuu fiican yahay. 7 caruura iyo waxaan nahay labada waalid. Markii hore waxba maanaan hayn, imika aad baan ugu fiicanahay, wuu nooga soo baxaa nolol maalmeedku. Wax badan buu noo qabtay mashruucaasi, aad baan ugu raynay. Caqabadaha deena haystaa waxa weeyaan wixii yaraa nooga soo baxaa meherada yar, caruurta iyo gurigun baan dee dib ugu celiyaa. Maxay ahaydee dumarka caqabadooda waa taa, waxaa yara ka soo baxa caruurta iyo dee gurigun baan dib ugu celiyaa wixii meherada yar wixii ka soo baxa, laakiin way iska fiican tahay, waan nolol maalmeedka carruurta waan ka soo saaraa. Hamigaygu waxa weeyaan inaan sii kordhiyo haddii aan dhaqaalo helo igu filan. Waxaan doonayaa ganacsi dukaanka kordhiyo, balaadhiyo, maxay ahaydee ganacsato weyn noqdo. Hamigaasaan ku jiraa haddii dhaqaalo dee ii kordhisan, dhaqaalo kordhis helo, dhaqaalaha la ii kordhiyo. Waxaan doonayaa inaan meherada kordhiyo, balaadhiyo, ganacsato weyn noqdo. Maanta waxaan u hambalyeynayaa haweenka Soomaaliyeed. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa haweenka barakacayaasha maalinta xuska haweenka ku beegan 8-da Maarij.